Maalinta jumcada ah waxaan isku baraarujinaynaa waxaa albaabada masaajidka taagan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig. Malaa'igtaasi waxay wadataa buugaag iyo qalmaan bay sitaan, diiwaan iyo qalin buu malag waliba sitaa. Albaab walba oo albaabada masaajidka ka mid ah qofka ka soo gala waxay qorayaan saacadduu soo galay, magaciisoo saddexan ayay qorayaan. Malaa'igtaasi kadinkay taagan yihiin ilaa inta khadiibku masaajidka soo gelayo. Khadiibku markuu masaajidka soo galo, buuggii iyo qalmaantii bay isku laabayaan, way soo gelayaan, way fadhiisanayaan, khudbadday dhegaysanayaan. Haddaad markaa kadib soo gasho, maalintaa kuway malaa'igtu qortay kuma jirtid adigu ee magacyadooda Ilaahay loo geynaya subxaanahu wa tacaala, waad ka soo ka dhacday. Soo ayaan darro ma aha inaad meelo dhowdhow oo weli masaajidka aan ka fogayn iyo meherado iyo inaad ka sheekaynayso fadhido oo aadan ilaashanaynin jimcaha dambe inaad gaari doontana aadan ogayn. Jimcahan maantaad joogtaa, malaa'igtuna aanay jimcahan ku qorin oo liiskii aan lagugu qorin Ilaahay loo rafcinayay addoommada xilligaas soo galay masaajidka. Soo ayaan darro ma aha. Madays hakraday mise Ilaahay baa ku hakraday mise diintaadaa ku hakratay? Adaa ishakraday.